Siyaasiga Yuusuf Xasan, Nabadoon Siciid Sokorow, Injineer Siidow Cabdulla Boolay oo kasoo jeeda beesha Moblaan Cismaan oo si wada jira shir jaraa'id ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay saameyntii ka dhalatay roobab daadad wata oo ku dhuftay deegaano u dhexeeya Baacad iyo Jowhar oo ay beeshii degto, taas oo ay sheegeen in gebi ahaanba deegaanadaasi qaar dadka ay isaga hayaameen, kuwaas oo haatan xaalado adag ku wajahaya qaybo ka mid ah deegaanada kale ee beeshu degto. Waxayna sidoo kale baaq u direen maamulka dowlad goboleedka Hirshabelle, kan Shabeellaha Dhexe iyo hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA si loogu gurmado dadku ay dhibaatadu halkaasi ay kasoo gaartay.
Deegaankaas Ceejooy maanta aan hadleyno, shirkan jira aan qabanayno, hal qof oo ku nool oo qabiilka ah ama hal qof oo degan male. Marastii, odayaashii, duqowdii dhammaan waa laga barakacay, waxaana saameeyey roobkii. Inkastoo deegaanka Moobleen 42-ka tuulo dhammaantood uu saameeyey, laakiin waa kala daran yihiin. Hadda xaalad emergency ah waxaa ah deegaanka Buuladani iyo sidoo kale Ceejooy, iyadoo socodkii ay go-een, ayadoo ardaydii inta ka baxa deegaanada kale Moobleen ee jameeca iskoolku aadi jira xitaa aan aadi karin. Waxaa deegaanka hadda oo Moobleen haddaan ka hadleyno doomana lagu maraa, xitaa biyihii dadkii lugtii iyo cagaftii way dhaaftay, gaadiid wax la dhaha iyo lug waa dhamaaday, iyo dadku waxay ku marayaan doomana lagu maraa. Xaalad emergency a jiro. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo aan dhaho kaalintiiniya bannaan, dadkaas idinka ka mas-uula. Gobolka Shabeellaha Dhexe waa meeshaan ka hadleyno, waa dhulka Moobleen, khaasatan meesha Ceejooy iyo Buuladan iyo Malkaroor. Anoon dhammaan inta hadda dhulka Moobleen iyo fatahaadada iyo roobabka masiibooyinka gaarka ah gaareen, waxaan rabaa maamulka inay ka gaaraan, ay dadkaas la gaaraan horta waxay awoodooda ah. Midda labaad, maamulka Hirshabeellena waxaan rabaa Madaxweyne Cali Guudlaawe oo madaxda u yahay, waajibaa kaa saaran dadkaas, adaa lagu doortay, stateka adaa madax ka ah. Deegaan walbo dhib ka dhaca waxaan aragnaa iyadoo loo gurmanayo, iyadoo wax walba la gaarsiinayo. Moobleen sidooda waa dad xoolo dhaqataa, beeraley ah. Weligeed lama sheegin dad Moobleen ah inta 30-kii sano hadda Soomaaliya colaadaha ay dhibaatada ka jirtay dad ka cabaadaya gaajo ama dad dhahayo macaawino iyo waxaa nala soo gaarsiiyo. Moobleen waa dad isku filan oo xoolo dhaqataa oo beeraley ah oo deegaankoodii, ummadoodii iyo waxooda ku qanacsan. Laakiin maanta midda nagu kaliftay in dadkiina baaqan u dirna maa raashinha lala gaaro, saddex shay waa waxaan baaqa u dirayna. Midda koowaad taasoo ah horta in dadkaas baco ama shiraac lala gaaro, maadaama deegaanadii banaankoodii loo qaxay oo dadkii hadda weliba roobkii oo socdo oo roobkii oo da-ayo ee dadkii banaanka taagiin. Taas waa qodob. Midda labaad oo ah fatahaadaha markii roobkii da-aan waxaa ka dhasho cudurro faafo sida kaneeca, malaariyada iyo jadeecada iyo wax walbaa ka dhasho. Midda kaloo saddexaad oo ugu daran oo aan raba inaan u diraa waxay tahay hay-adda maareynta masiibooyinka, ayagana wax allaale waxay ka galaan, khaasatan ninka hadda agaasimaha ka ah ee Maxamuud Macalin, si gooniyan baaq ugu diraynaa beel ahaan deegaankaas. Marka hadda ayaan hore dhibaato ay ka dhacdo, deegaan walba waa loo gurmadaa, meel walbana waxaan aragnaa iyadoo gargaar la gaarsiinayo. Waxaan aragnaa ra-iisul wasaarihi hay-addo ilaa Baar Dheer ilaa Jubbaland ilaa meel walba gargaar gaarsiinayo.
Kasoo bilaaw gumari, kasoo bilaaw ilaa jadii cadiga a ku keentid, biyihii way ishaastaan, way wada fadhiyaan. Iskool ma jiro, dugsi qur'aan ma jiro, isu socod ma jiro, xabaalo qabri hadda lama qodi kara, xataa dhulkii o dhan wada biyo noqdeen. Umulihii bir lagu qaada ma laha, way dhaaftay beriga in moot bahalkii maxaa la dhahay makiino gaari lagu xiray iyo baabuur iyo way dhaaftay. Waxay joogtaa beriga in oo mataqaanaa Buuladani iyo Ceejooy iyo Gololey ee iskugu gudbaan doon lagu maro. Waxaan ka codsanaynaa xukuumaddeena sharafta leh, dowlad goboleedka Hirshabeelle, in ay gacan u fidiyaan ummaddaas dhibaatada xoog la gaartay oo xoolahoodii baaba'een, guryahoodii ka soo carareen oo u dhaafayaan ilaa iyo 3500, 4000 oo qoys oo bannaanka jeefaan beriga oo mataqaana meelo doondoon aadeen.
Dhulka Moobleen ay fatahaadahan oo roobabka ay keeneen ay ciddii dhibaato weyn ay gaarsiiyeen, dhankii ziraacii uu ka baaba'ay, kaydkii uu ka baaba'ay, dadkii ay maanta meel cidla ay taagan yihiin, ay xataa haysanin hoy ay ku hoydaan, waxay hogtaan, meelay kaga nabadgalaan roobabkaas, dhibaatada cudurrada, gabdhihii xataa foolanayay meel la geeyey ma lahan, qofkii dhinta xataa ku dhex dhinta meel lagu duuga ma lahan. Dhibaato aad iyo aad u weyn ayaa meeshaas ka jirto. Annagana maanta waxaan u nimid inaan Ka soo jeedino afkaarteena meediyaha Dalsan. Jazaakum Allahu khayr. Waxaan rabnaa baaq dheer waxaan u diraynaa dowladda federaalka, maamul goboleedka Hirshabeelle, khaasatan stateka. Asaga ayay hoos tagaan dadkaas, asagaa maamulo, asagaa la rabaa inuu keer gareeyo. Maanta dadka waa ay dhiban yihiin, biyaha waa dareemi kartaan, magaalooyin intaas leg ayaa laga wada barakacay. Dadkii maanta mana noola mana dhimanin, waxay ku jiraan xayaato aad u adag. Dhan walbay ka liitaan, caafimaadey ka liitaan, nololay ka liitaan, amnigay ka liitaan, wax walbay ka liitaan, hooy ma haystaan, dhaqaalihii keensanayeen. Dadkan waxay iska ahayn dad ahlu ziraac ah oo beeraley ah, waxay tacbanayeen daadkaa wada qaaday.
Cabdisalaan Juulo Shaakir, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.